Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Master Karbo Animes. Filimkan hamoodin qaybtii koobaad, laakiin waa qaybtii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii koobaad, fadlan soo daawo. Haddii aad nala sii joogtayna, kusoo dhawow, dhammaysana ilaa ay dhammaadka. Qaybteenii hore waxay ku joogtay markii Sakamoto iyo Shin uu dagaal adag dhex maray. Sakamoto ayaa ku dhufanaya feedh aad iyo aad u xanuun kulul oo suuxiya. Shin markuu soo kaxuu is arkaya isagoo dhex jooga xaafadii Sakamoto, waxayna ku dhahayaan, "Kaalay qadee." Markuu soo bilaabo cuntada inuu cuno, wuxuu arkayaa Sakamoto oo ilmihiisa cuntaysiinaya, uuna xanaaqaya. Markay cuntada dhammeeyaanna, Shin uu iska tegayaa. Sakamoto ayaa u yeedhay Shin, wuxuu ku dhahayaa, "Dib oo dambe ha noogu soo laaban." Shin markuu u yimaado mudanihiisa, wuxuu ku dhahayaa, "Waan ku guuldaraystay inaan dilo, wuuna iga adkaaday." Mudanihiisa ayaa ku dhahaya, "Isdil, maxaad qaban kartaa?" Shin wuxuu weerarayaa mudanihiisa, laakiin wuu u banaynayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu la dagaalamo kuwii kale. Sakamoto laakiin uu dhegaysanayay waxay ku hadlayaan. Shin wuxuu bilaabayaa inuu mid mid u toogto, laakiin waa la weerarayaa, wuuna u banaynayaa. Shin intuu meel koro ayuu mid mid u dilayaa, isagoo ordaya ayuu turunturoonayaa, waana lasoo weerarayaa. Laakiin Sakamoto ayaa kasoo gaadhaya. Kooxda burcadka ahi markii saa u ogaadaan inuu Sakamoto yahay, way cabsoonayaan. Mudanahooga ayaa ku dhahaya, "U dhameeya," wayna weerarayaan. Markay saa usoo wada weeraraan, mid mid ayuu u dilayaa. Marka ugu dambeysana wuxuu dilayaa mudanahooga. Shin ayaa Sakamoto u mahadcelinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Xageed iga soo maqashay?" Laakiin Sakamoto wuxuu ku dhahayaa, "Aalad yar ayaan ku dhex geliyey." Sakamoto wuxuu ku dhahayaa Shin, "Kaala ila shaqee aniga." Shin uu yeelayaa, meesha ayayna iskala shaqeynayaan. Waxayna bilaabayaan inay hagaajiyaan meherada. Shin ayaa ku dhahaya Sakamoto, "Maxaad ugu dhamoon weyday raggii kusoo weerar rabay ee rabay inay ku dilaan?" Sakamoto xaaskiisa ayaa maqlaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Ma waxaad kusoo laabatay dilalka?" Laakiin Sakamoto si naxdin leh ayuu ku dhahayaa, "May." Waxay ku dhahaysaa, "Waad ogtahay haddaad kusoo laabatid dilalka waan isfuraynaa." Wuxuuna u malaynaya isagoo Shin dilaya. Shin ayaa ku dhahay, "Waxaad khayaalsanaysay inay dilsid?" "Dabcan haa, waxaana rabaa inaan ku dilo," ayuu ku dhahay Sakamoto. Shin iyo Sakamoto suuqa ay tegayaan, waxayna soo iibsanayaan alaab, waxayna arkayaan gabar kasoo boodaysa dabaqa sare, dhulka ayna kusoo dhacaysaa. Waxayna arkayaan inay eryanayaan koox burcad ah, waxayna rabaan inay gabadha kaxaystaan. Laakiin waxaan ogaanaa gabadhu inay leedahay mahaarado iyo xirfado, waxaana lagu magacaabaa Diya. Kooxdii ayay mid mid u dilaysaa, laakiin kii ugu weynaa ayaa qabanaya. Mid ayaana mindi la soo baxaya, isagoo ka taagi raba ayaa Sakamoto badbaadinaya. Shinna madaxa ayuu wax kaga dhufanayaa. Mid xabad watay ayayna gabadhu laag caloosha kaga dhufanaysaa, wayna baxsanayaan. Kooxdii waxay soo laabanayaan maamulahoodii. Maamulahooda ayaa canaananaya, wuxuu uuna qaraacaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Gabadh yar ayaa soo qaban kari weydeen idinkoo intaa laaleeg." Ninkii ayaana wuxuu dhahayaa, "Anaa hadda kuu soo qabanaya." Laakiin waxay ku dhahayaan, "Xagee u socotaa? Waaba dhimatee." Nin nimanka ka mid ah ayaa wuxuu dhahayaa, "Anaa hadda soo qabanaya." Maamulahooda ayaa wuxuu dhahayaa, "Gabadha waxaan ooga baahanahay, haddii aan ka qaadano furaha ay haysto, waxaan maamuli karnaa Chinaha oo dhan." Burcadkii ayaa dhahaya, "Annaga hadda kuu soo qabanayna." Sakamoto ayaa Diya weydiinaya, "Maxay kaa caydhsanayaan?" Waxay dhahaysaa, "Furo ayay ii caydhsanayaan aan anu hayo. Furahaasna hooyaday iyo aabahay baa ii dhiibay, waxayna igu dhaheen cidnaha siinin." Kadib markay dhiman rabeen, Sakamoto ayaa wuxuu ku dhahay Shin, "Ilaag," uuna laagaya, meel ayuuna kasoo dhacayaa. Burcadkii ayaa usoo galaya meesha. Shin iyo gabadhiina waxay isdhahayaan, "Iska difaaca." Labadii nin ayaa isku dhahaya, "Haddaan soo qabano kuwan, caan ayaan noqonaa." Shin isagoo kusoo wada ninkii feedh ayuu si fudud iskooga qabanayaa. Ninkii kalena isagoo gabadha kurka ka jar raba waxaa kasoo gaadhaya Sakamoto, seeftiina ayuuna kala jarayaa. Iyagoo dabaqa sare dul tagan, hoos ayuu oola dumayaa. Kii timaha dheeraana wuxuu ku dhahayaa gabadha, "Furaha ma haysiin, ama haddii kale saaxiibaha ayaa waayay sidii aa u weyday waalidka." Intaa ayay ku eg tahay qaybteenii koowaad. La soco qaybaha kale. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan wax kastoo cusub. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.